Waxaad waqti ku lumisaa ood fikir u sheegtaa ood garab istaagtaa qofku markuu horta qadiyadda uu aaminsan yahay aad u aragtid cadowgaaga inuu mucaarad ku yahay, isagana xaqiisa dhacsanayo. Reerkan qalbadaa lagala baxay si xun, meel fog baa la geeyey, meel fog. Hadda laftigeeda dadka ka hadlaya Hargeysa, Abiib markuu hadlay, waxay lahaayeen anaa ku leh. Fiir hadda qofkan hadlaya ee Hargeysa ka hadlaya, idaacadda ay warsanayso, wuxuu ka hadlayaa saan ka baranay reerkan, reer afkood buu ku hadlayaa. Waad ogeed kii ka horreeyay, odayga garka caddaa, inuu lahaa Soomaaliya annagaas kale, Isaaq baas kale, cid kale nala lama laha. Anu reerkan Iidoorka waxaan ku jecelahay waxooda ma qarsadaan. Qofka Iidoor ee siyaasiga iyo culammada iyo wax kastaba bannaanka la soo istaagan waxay qabaan. Aniga I like it, wallahi aad baan u jecelahay in ay noo sheegaan qalbigooda wixii ku jiray. Waxaan ka aragnaa waan ka aragnaa, waxaan ka aaminsana waan ka aaminsana, laakiin haddana waxaa noo sheegaan intii qarsoonana iyagaa noo keeno, for free bay noogu keenaan. Reerkani waxay aaminsan yihiin, isku raacsan yihiin hankii dowladnimo, hankii maamul goboleednimo, hankii Soomaalinimo ay ku aadi lahaayeen waa laga masaxay. Waxay aamineen SNM inay qayb ka mid yihiin, wax la Soomaaliya inay qayb ka mid yihiin. Waxay jafjafanayaanna waxaa weeyaan war ha naloo sadburiyo, wax yar ha nala siiyo, cadkii aan haysanay ee 5% ahaa 10 ha nalooga dhigo ama 6 ha nalooga dhigo bay horta ku dagaalamayaane. Ham maamul goboleed iyo ham wax iska celineed reerkani maraa laga dilay. Waxaan kusoo koobayaa Ismaaciil Cumar Geelle maanta hadduu yidhi hubkaas waa ka qaata, anigu waxaan aaminsanahay Muuse Bixi bay u geynayaan. Haddii hub lasoo siiya maanta, Muuse Bixi bay u geynayaan. Hanti haddii siiyo, Muuse Bixi bay u geynayaan. Dadkana waa la bajaqiyey. Si wiilkaa sheegay, KFC soo sheegay, buuray leeyihiin 100 wiil oo waxa weeyaan makasdee ay laba saddex haysata snipers baa ku filan dhulkooda. Dhul ay dabaabadana maba haystaan, kaarayaal ma haystaan, taangiyaal ma haystaan, wixii oo dhan SC baa kala wareegtay. Waxay haystaan waa qori dhishiike eh, qori dhishiikeena waddadaa yare ka imanaysa Hargeysa ee soo aadaysa Boorama, labada buurood ee waxa weeye sida naasaha block haddii loo kuuro, haddii loo fuulo, 100 wiil halkaa la geeyo oo qof walba soo dhaqa madaxa ka toogtaa, intaa keliya ku filan. Dhulkooda waa buuro dadka reerkani. Almuhiim, waxaan kusoo koobaya, hadalka waa ku dheeraadee, reerkan markaa aragtaan iyagoo banaanka usoo banaanbaxa intaas la eg iyo soo baxa intaas la eg eed moodaysa markaas inay ka dhacday New York ay ka dhacday. Waxaa lagu taageerayay Somaliland. Mainka wuxuu ahaa waxa la yidhaha Somaliland bay taageerayeen.
Somaliland ha noolaato lagu taageeraya.
Waxay taageerayeen xisbigii Wadani bay taageerayeen. Waxay lahaayeen waxa nala siiya tabashaan qabnaaye, waxa weeyaan markaas Iidoorow gacanta wax noogu rida, afka wax noogu rida bay lahaayeena. Ma ahayn dad qadiyad u soo baxay. Waa mahadsantihiin.
Inaad ira xir baan idin daarayaa, macnaha waa arrinka macnaha ay ku sugan yihiin hadda reerkani. Dhegeysta, waa Maxamed Cabiib iyo
Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato.
Somalilandana annagu inamaanu dhalaanu siisanay.
Ha noolaato.
Waar mabda'aaga caddayso oo halka raggu mareen mar oo halkii saaxiibkaa maray ina Khaliif mar yeeliwa si adabow joog.
Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato.
Annagaa leh majority iyo minority weeyaan dadku. Calanka annagaa leh, waa ragga yagii baanu siisanay, waa dhuuxii ragga yaga, cidna kamaanaan soo baryin.
War waa idin yaa idin haystaa?
Idinkuna isagoo suuqa Boorame ka taagan unba aragteen.
Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato.
War waa maxay waxaani?
Waxaa isu jawaabaya Abiib iyo waxaa isu jawaabaya gabdhihii baa isu jawaabaya Iidoorland, wax annagaas kale bay leeyihiin. Ma fahmin miya?
Yeah, Isaaqyaasha dhahaya anaka meesha iskale, kuwa kalena waxaa Soomaaliya, Somaliland ha noolaato. And waxaan rabaa inaan dhaho quickly, and hadda wilaalo wuxuu daaray, wuxuu daaraan raba inaan ka hadlo. And kuley anaka siday nagu ahaayeen oo kale waay, laakiin now waxaa extra ay sameeyaan, waxay ku daraan reer Khaatumo waxaaba idin way idin dhaamaan oo saan isaan isaan idinka, laakiin you're always gonna be my slave, basically that's what they saying. You're always gonna be here, meel ma u socotaan, reer Khaatumo way idin dhaamaan. Yesterdayna anaka waxaa nala dhahayay Khaatumo waa inoo garoobay gowrac iyo mindiyo iyo balaayo. These people are crazy. Marka wallahi bilahi maalin kasta waxay ku jiraan different channel aa u daaran, different heesa u shidan, ma dhegeystaan heesihii hore soo daarteen.
Ifka ku darso waxay dhahaan aan kugula dhuuqe, ma dhulmaantaas moodeen miyaa dagaalami kartaan bay dhahaan, mogta.
Haa, waxay dhahayeen dadkaa guura, dhulka ma guuro.
Marka hadda anaka believe garaysan lahayn waxaas, anaka guuri lahayn mogta. So anaka dad waxaas laga dhaadhiciya ma aha, ma nihin. Britishka ay sheegan jireen ay kabaha u qaadayeen naftirkiisiyaan burinay. Marka aniga this people hadda chance aan siinaa, qofka sometimes you have to give them the benefit of the doubt. Sometimes waa inaad chance siisaa, niyadda in laga dila ma aha. Marka hopefully saan loo caynaayo iyo waxaan waxay u noqonaysaa motivations. They're gonna make sure that this doesn't happen again and they move on and wadankooda dhistaan, because yaa ku jiri kara lifekan anaga iskale meesha haddana joog. You my slave, but joog de hadda slavekaaga ahay, let me go home.
Kiisaa lagu lahaa wuxuu leeyahay Somaliland ha noolaato.
Marka
Maxaa marka talaa?
Yeah, I think maybe they're preparing, hopefully.
Wareedhe, war nimankani War nimankani niman yahow, ma dagaal ma niman geli kara ama raba xitaa ma aha. Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa Ciise iyo Isaaq, waa inaad fahantaan.
Alban ku jebinaya maxay qaban karaan marka?
Nimankani meesha
Maxay samayn karaan Ciisu?
Ciisuu dhinaca xeebtay degaan, dhinacan maaragtay Lughaya way wada degaan.
Maamul goboleed ma samayn karaan Bilaa Samaroon wax ma samayn karaan.
Dhinacna iyagaaba u badan. Maamul goboleed maaha. Dagaalka oo dhan beerdhankiisu wuxuu ku dhici doonaa Ciise. Markay xoreeyaan bay saami qaybsi dalban doonaan. Marka Ciise xoreeyo ee dhulka uu Ciise xoreeyo bay Gadabursigu waxay dalban doonaan power sharing.
Inadeero, Ciise la dagaalamayaan ma Gudubirsi bay la dagaalamaysa, Idoor bay la dagaalamayaan?
Laakiin beerdhinka dagaalka
Su-aasha iga jawaab.
Ciise iyo Isaaq baa islayn doona oo ismudanaya.
Anna waxaan ku leeyahay haddaba Gudubirsi baa ka soo horeynaya Isaaqa ba ka war.
Dee wuu jaajuusi doonaa ama ma rabo inaan sii dheeraa ku tiigaalo, ma ogtahay, ama mayg u qaato reerka, laakiin
Wajaajosi maya, dagaal toosay soo geliyaan Soomaalida, sababto ayagaa khasab laga dagaalka gala leeyahay, Ciise la dagaal Ciise la dagaalamaya leeyahay amar baa la soo siinaya.
anigu waxaan u arkaa inay iska inay daawan doonaan.
Daawidow, waxay ka bilaabeen huna lugaya annaka askari Saylac.
Maya, maya, anigu reerkan mayg u qaato ma rabo, laakiin waxaan keliya qiimeynayaa dagaalku markuu dhaco, dagaalkaas wuxuu dhex marayaa Ciise iyo Isaaq. Ciisuhu iyo Isaaqu xuduud bay leeyihiin, Bulaxaar dusheeday degan yihiin Ciisuhu, Bulaxaar bay xitaa leeyihiin, annagaaba lahaan jir oo inay soo ceshtaan rabaan. Marka dagaalkan wuxuu u dhexayn doonaa Ciise iyo Isaaq. Samaroonku waa neutral bay maanta caddeeyeen inay ka yihiin, weliba marka ay xoreeyaan dhulka
War ilma adeerayaal, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, maynu dadka hadalno.
bay dalban doonaan power share. Iikaadi aan soo dhigay, iikaadi. Markay dagaalka uu dhammaado bay waxay dalban doonaan power sharing, laakiin ma rabaan inay dagaalka ka qayb galaan.
Haa,
Waa saan anigu u fahmay. Labada reerba inay la isugu tegay oo sandwich lagu sameeyey bay aaminsan yihiin markii hore Ciise iyo Isaaq isugu tageen. Saa darteed waxay kuleeyihiin iyagu ha soo kala dhammaadeen. Anigu saan u fahansanahay waa sidaa. Marka meesha dagaal kama Samaroon uu galo kama soo socoto, laakiin waxaa ka soo socota in Awdal isbedel ka dhaco. Isbedelkaasna xoogiisa iyo culayskiisa waxaa tuurta u ridan doonaa Ciise. Anigu saasaa
Horta waa ku fahmay. Inaadan horta meesha Ciise kuma noola, dad yar baa ku nool.
Ilaa isbedelka imaan karaa muxuu yahay? Dadki meesha majority ka ahaayo haddayna
Ciise wuu ku nool yahay oo ilaa Bulaxaar buu joogaa, ilaa Bulaxaar buu degan yahay.
Maya, horta dhegeysta waxay walaalayo. Ciise wuu ku noolaan jiray, laakiin markii Jabuuti xorowday, Jabuuti bay intooda badan dhulkaan u waan tegey, dad badani kuma noola. Xoogaa baa jooga meel la yidhaahdo Cabdiqaadir.
Deegaan weyn oo Ciisaa ku yaala Awdal, deegaan weyn oo Ciisaa ku yaala.
Deegaanka waa deegaanka way sheegtaan, laakiin deegaanka xataa reer guraagu kuma badna. Soomaad garan. Dadka waxaan ku soo noqonaya dadka la yidhahdo dadka lagu leeyahay Gadabiirsi.
Muhiimaddu waa inay iyagu degaan ka yihiin meesha meesha inay iyagu degaan ka yihiin baa muhiim.
Hay, dadka le Ciise dad badan oo diriiri kara maaha. 1000 reer kama badna, 500, 700 reer kama badna dhulkoo dhan. Iminka waxaanu ka shekeynaa dadkan la yidhaahdo Gadabiirsi, raallina ha iga noqdeene, laakiin waa dadka Soomaalida ugu maqaamka liita, waa dad dhintay. Maanta waad arkayseen, ugu yaraan waxaa soo isugu soo baxay 100. Midda kale, dadkanu hartiba waa ka badan yihiin, waan ka yaabayba. Boqolaal kun baa isugu soo baxay magaaladii Boorame. Waxaa la waayey hal qof oo calan Soomaaliyada wata ama ku Awdal wata. Waa hal qof hadda. Waa dad nin baa mar dhaweed ka sheekeynayay oo soo fulay. Waa dad qalbadii la jebiyey, waa dad Fogaaday fogaaday. Qolalkooda iminka ayaan soo fiiriyay, waxay ka sheekeynayaan Habar Cafaan iyo maxaa leedahay Maxamed Case iyo waa nin dhulkiisiiba Muuse Bixi xabashi ku wareejiyey. Dhulkiisiiba xabashi baa lagu wareejiyey. Ka hor wixii Sool ka dhacay iyo maxaa la yidhahdaa iyo Khaatumo nooga baxa hartigu ay lahaayeen Dhulmaanta, waxaasu siyaasad bay ahayd. Tani dhulkiibaaba la yidhi xabashi baa lagu wareejinaya. Ka hor ay ku aamusan yihiin markaa ilmaadareero.